Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la lahaa la ajandaha laga saaro. Markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyadoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa ma ahayn. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegayaa, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale, cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa maamul baa inoo dhisan.
Waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay. Dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa, reer Waqooyi Bari siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna, waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya baarlamankeenna. Bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la lahaa la daajadaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macalcuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagnahayn. Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qabsan kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Guri ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah. Maamulkan aynu dhisannay waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban siiyo bulshada halkan fadhida. Maamulkan waa maamul dhammaystiran oo dowlad goboleed ah oo xubin ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay. Waa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso.
Waa maamulka keliya ee ku yimi 100% rabitaan shacab. Waa maamulka keliya ee ku yimi halgan iyo dhiig loo soo daadiyey. Waa maamulka keliya ee maanta furaha u ah, halbowlaha u ah wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Intaa inaynu haysanno aynu isla garanno, aynu isla garanno in markii ugu horraysay reer Waqooyi Bari aan cidina lahayn talada anaa kugu meerinaya ama waa kugu muransanahay. Aynu isla garanno inaynu miiska Soomaaliya maanta wax ku qaybsanayso ama wax lagu go'aaminayo inaynu taladiisa wax ku leenahay. Intaana aynu isla garanno. Waxaynu kaloo isla garanaynaa in xuquuqdii reer Waqooyi Bari, hadday noqoto development iyo mashaariic iyo qorshayaal kaleba, ayan weli soo gaarin reer Waqooyi Bari. Intaana waa isla garana, waa isla qaranaayo. Maxaa wacay? Maxay ku maqan yihiin? Maxaa xuquuqdii inoo soo gaari weyey? Waa su'aalo sharciya oo in laisweydiiyo laga dooda u baahan, kadibna xal loo helo caqabadaha hortaagan. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shakisiiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shuhaadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel la qodayo baa waxaa la odhanayaa Waqooyi Bari kuma jirto, baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanayaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markii aynu halgamaynay, aynu dhimanaynay, aynu dagaalamaynay, ma in ceel laynoo qodan u halgamaynu dhimanaynayo? Waxaynu u dhimannay oo weli u taagannahay in masiirkeenna iyo magaceenna iyo aayaheennu gacanteenna uu ku jiro oo aan cid kale ayan inoo meerinayn. Tii ma haysanna aynu. Mashaariicdan aynu ka maqannay reer Waqooyi Baryo ee dhegaheenna daashatay, aqoon-yahan badan baa halkan fadhiya, dhallinyaro soo shaqaysay baa halkan fadhida. Maamullada kale soo baara oo research sameeyo oo sidatan hadda aynu nahay ma soo mareen mise maanta is doorteenba garhkaa loo qabto oo loo furay mashaariicdii? Sanad baynu haddeer joognaa oo maamul buuxa aynu nahay. Sanadkaa aynu joogno, maamuladii inala midka ahaa 4 iyo 5 sannadood baa Galmudug baa ugu sokayso ay ku qaadatay in mashaariicda developmentiga loo soo daayo, waana wax cad. Halkana waxaa soo fadhiistay habeen habeenada ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo haddeerta agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wuxuu ka sheekeeyey xilliguu madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo ahaa 4 sannadood oo ay dhammaysteen inayan hadal haynba wax mashaariica reer Galmudug, laakiin marra kamay shakiyin inay yihiin state jiro oo buuxa oo dhammaystiran, marra kamay shakiyin. Reer Waqooyi Bari maamulkooda iyo qadiyadooda kama shakisanaa, laakiin brobagando iyo tashwiish kharash lagu bixinayo oo kuwo fara badanoo wax magarooda innaga inagu jira lasoo marsiinayo baa qayb ka ah in dadkan laga shakisiiyey qadiyadooda iyo mabaadi'dooda. Waa sax, way jirtaa duruuf aynu inaga inoo gaara oo dad fara badan oo aan wanaaggeenna doonayni ay intaa dacwad la taagan yihiin xafiisyada innagu aynu ka qareemanaynayo oo ay leeyihiin ma aha, xaq uma leh, annagay naga mid yihiin, yaan loo sii daynin. So wax jira ogtihiin maaha. Innagu marka maamuladii kale ee Soomaaliya ka hirgalay ee sannadaha ay ku qaadatay inay mashaariicdaas helaan, waxaynu dheernahay garab orodkaa iyo dacwaddaa iyo cadownimadaa dhinaceenna soconaysa aynu dheernahayoo ayan kuwa hore ayan qabin.